Aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan, say culammada qaarkood tilmaamaan, ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat Alkursiy. Aayat Alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantee Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka kooban tahay baa la yidhahaa 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir." Labadaa aayadood bay yidhaahdaba Qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat Alkursiy 10-ka jumle ku jira, shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiis iyo jamaalkiisa, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybna si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamayaan, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamaa sayidatu aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culamada qaarkood waxay idhahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhami khabarka yihiin bay yidhahdaan ta ugu badan. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa hu. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha ilaa huwa. Alle subxaana wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaana wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alxay, ka sifada nolosha a leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horraynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, ka taagnida badan. Qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid u ku tiirsado u baahnayn, khani ka ah, isla markaa khalqigoo dhamm ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri waa cilmi, isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina, lulmo ama nooc min alghafla, ghafwa, alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona. Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaasi, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, khalqigoo dhan inuu isagu leeyay mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ay laa axad, laa axada yashfac cindah ila biidnih. Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu u amro mooyaane.
Yani infiraaduhu bilmulki walxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Cid uu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqa mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibayo wax la mida oo Rabbi ugu deeqa mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxan baa inala weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy: wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alleh fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqorradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqad ee jumlaadkaa ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illaah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtiguu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadee baa Qur-aanka aad haysta agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuuluhu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay, dabeetana wuxuu yidhi: Aayatulkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayatulkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya Aba Dar, liyahnaka alcilmu ya Aba Almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lahu wa rusuukhihi fiih wa ikhbaaru biannahu caalim bay culammadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaye. Hanii'a waxaa la yidhahdaa waxa biduuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen, waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna uu u fududeeyey subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fi kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat Alfaatixa. Iyana qaybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qaybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayaddan buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay ku sii dhow yihiin buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, adiga igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat Alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur'aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba Isla Ubay ibnu Kacab xadiis laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax la midii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Samad ama Suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thuluthu lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sida aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala ee in laga nasaha ay tahay.